جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. وسورة البقرة آيات 52 baynu ka 62 baynu ka bilaab insha Allahu. Aayadda u horeysa 61 haddaynu dib ugu noqonno, ihbiduu misran iyo misra baa kala duwan. Marka haddii la idhaahdo misran oo sidaa munawan uu yahay, sida aynu arkayno mid tanwiinsan, macnaheedu waa magaalo, magaalo ka mida magaalooyinka dega. Erayguna shan meelood buu ku soo aroray Qur-aanka taqriiban. Marka iminka wuu waa maadaamuu labada xarako leeyahay, waa magaalo magaalooyinka ka mid a. Laakiin haddii fadxo keliya uu leeyahay, waa waddanka Masar. Udkhuluu misra in shaa Allahu aaminiin. Marka farqigaasaa jiro habboon inaad la socoto. Arrinta kale jirtaa waxa weeye waduribat calayhim adillatu waalmaskana. Darbiga waxaa la yidhaahdaa markiisa hore garaacaa la yidhaha, laakiin macnayaal badan buu yeeshaa carabiga. Halkan waa dhismo. Marka ereygu waxa uu faa'iideynayaa nimankan sida dulliga iyo faqrigu ay ugu xidhan yihiina aanay uga tegaynin, ay u laasimsan yihiin yuhuudda, waxay ka dhigan yihiin taambuug lagu dul dhisay oo kale oo iyaguna ku hoos jiraan. Meeshay doonayaan ha u baxaana taambuugga faqriga iyo miskiinnimadu iyo dulligu uu ku dul dhisan yahay. Waxaa kaloo jira ficilka mudaarice ka muuqanaya yakfuruuna wa yaqtuluuna. Dee aayadaha Ilaahay horeba way uga gaaloobeen, nebiyadana way dileen, wax soo socda hadda ma aha. Haddana Ilaahay ficil mudaaric buu cabiray, ama ficil mudaaric baynu ku arkaynaa aayadda, ficil sheegaya wax soo socda. Laba arrimoodba wuu noqonayaayoo xaaladdii xumayda ay ku jireen ee gaalnimadii iyo nebidilka ahayd sawirkeediioo Ilaahayna soo hordhigayo oo bashicoo liita, iyo iyada oo laguu sheegayo waxaan inaanay weli daynba. Gaalnimadiina way wadaan, nebidilkiina way wadaan. Lianna alficla almudaaric yufiidu alxuduuda waatajadud, waa wixii cusboonaanaya kolba ayuu ficilku tusinaya. Marka weli sidiibay yakfuruuna aayadihii uga gaaloobayaan oo aayadahanaaba u dambeeya kuway ka gaaloobeen, welina wayaqtuluuna nebiyiin, nebiyadiina weli sidii bay u dilayaanoo dee Nebi Maxamed baa u dambeeyo, way suneeyeen oo way sixreen oo gacantay ula tegeen, ikhtiyaal bay u sameeyeen intoo dhanba. Waxyaabaha wax lagu dile lagu isticmaalay ugu foosha xun ayay kula kaceen. Bikayri alxaq baa taalla, waxa isweydiin leh dee waxaaba inagu fileed wayaqtuluuna nebiyiin, nebi la dilo dee adaaba iska garhay inuu xaqdarro yahay. Ma nebi baynu odhan karnaa gar baa lagu dilay? Waa gardaro. Laakiin bikayri alxaqi waxay kuu sheegaysaa iyagaaba aaminsanaa inay xaqdarrati, iyaga laftigoodan dilayaaba aaminsanaa inay xaqdarrata wax laysku waafaqsan yu ahaaba. Mulaaxadaad jira wey. Qaala Allahu tacaala ina aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey buu Rabbi yidhi, waaladiina haaduu iyo kuwii yuhuudoobay, waannasaaraa iyo kii kuwa diinta Nabi Ciise ku abtirsada kiristanka la idhaah, waasaabi'iina iyo kuwaan iyagu diinba haysanin, man aamana billaahi cidda Ilaahay rumaysa, walyowmi alaakhir maalinta qiyaamahana rumaysa, maalinka dambe, wa camila saalixan camal wanaagsanna samaysa, Falahum ajruhum, abaalkooday ku leeyihiin, cinda rabbihim, ilaahooda agtiisa. Walaa khawfun calayhim, cabsii dushooda may ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, mana murugoonayaan. Aayaddaa 62 Ilaahay wuxuu inoogu caddeeyey dadkan Ilaahay u abuuray inaanuu kala exanayn. Dadkuna waa dadkiisii, dalkuna waa dadkiisii, diintuna waa diintiisii. Intaasunbuu doonayaa Ilaahay inay ishelaan. Markaa dadkan isaga ka tala, dadkan isaga addoommaha ee uu abuuray, hadday xagga diinta ku sinmaan, qoloqolo Ilaahay uma kala jecla. Oo cunsurkan reer Bani Israa'iil ama qabiilada reer Bani Israa'iil Qur-aanku ka warramayo si gaara looma eryanayo, Carabna si gaara looma soo dhowaysanayo. Laakiin addoommuhu Ilaahay waxay ku kala xigaan dee kolba sidee iimaan iyo camal saalixa. Cidda intan laga helo waxa weeyaan waa saddex qayb: waa iimaan iyo camal iyo camalkii oo saalixa. Bal isku wada darsamoo dadkii mu'miniinta hadday iimaankiisii wataan, yuhuudigiina hadduu yuhuudinimadii ka baxo, kii nasaarada hadduu nasraannimadii ka baxo islaamo, kii saabi ahaa, saabiintu ama yuhuudday ka faliidhmeen ama kiristanka ama qaaraan kitaabba ku abtirsan weeye, intanoo dhami hadday ku soo ururaan iimaan iyo islaamnimo, dee awliyada Ilaahay bay ka mid yihin. Awliyada Ilaahayna laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, murugo adduunyada ah iyo cabsi aakhira midina ma hayso. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa dadka Ilaahayna rumeeye, Ilaahayna ka cabsada awliyadu. Marka dhaqankoodu waa caynkaa, wuxuu Ilaahay kula dhaqmayaana waa inuu derajadaa gaadhsiiyey. Dadkana waxa uguba dhib badane raaxada ka qaadaa waa cabsi uu ka qabo waxa soo socda iyo warwar uu ka qabo wixii tegey. Waa labadaa midu: ama wixii tegaad ee ku dhaafay baad ka murugaysanta, ama waxa soo socdaanaad kalsooni ka haysaninoo cabsii kaa haysa. Ilaa dadka shahaadanaya mu'miniintii ay jannada galaan cabsidu maba baadaba, saasuunbay u soconaysa. Marka halkaa Rabbi wuxuu inoogu caddeeyey dadku Ilaahay hortiisa way u siman yihiin, qabaa'ilkooda, raggooda, dumarkooda, culimadooda, caami markaa isku wada daro, hadday mu'miniin muslimiina yihiin, Ilaahay rumeeyo hoggaansan. Aayaddu taasay faa'iidaynaysa. Man aamana billaahi walyowmi alaakhir, arkaantii iimaanka o dhan baa soo wada gelaya. Alyahuud innaa hudnaa ilayka bay ka timi dhahaan culimmadu, ama kii ay ku abtirsan jireen ay ka farcameen baa yahuuda la odhan jiray. Innaa hudnaa ilayka, dee Nebi Muuse yidhi hadda kuu soo noqono, Ilaah kuu toobadkeenay. Beriga hore ammaan ba ahayd oo toobadkeen ba ahayd, laakiin markan dambe yahuudinimadu ceebtaasay noqotay. Annasaara in la yidhaahdo min aladiina qaaluu inaa nasaara, iyagaa magacan la baxayoo waxay isku tilmaami jireen magaca tiibuu Qur-aankuna u qaaday. Laakiin in la yidhaahdo masiixiyiin oo loo nisbeeyo Ciisa Almasiix, Ciise bnu Maryama in loo nisbeeyo, magacawgaa sax maaha bay leeyihin culimadu, liannahum laysuu masiixiyiin, masiixiyiin dee maaha. Oo Ciise dee cidda ku abtirsanaysa ee si saxa u rumaysani waxa weeye dadka mu'miniinta ah ee aaminsan inuu addoonkii Ilaahay yahay ee aabbala'aan Ilaahay Maryan uu hibeeyey. Laakiin abtirsiimadooda ah inay masiixiyiin yihiin ay Ciise ku abtirsanayaan ma jirto. Idan magacaa Qur-aanku u bixiyaa loo daynaya annasaara. Waid wakti xus, Nebi Maxamedow, akhadnaa miihaaqahum, ballantoodii baanu qaadnay reer Banu Israa'iil. Wa rafacnaa fowqahum, dushoodana waxaanu dhignay oonu kor yeelnay aduura, buurti Duuru Siina. Khuduu baanu nidhi, qaata buu Ilaahay yidhi, maa aataynaakum, kitaabkan aanu idin siinay iyo diintan, biquwatin, dadaal ku qaada, dadaal ku qaada. Wadkuruu maa fiihi, cilmiga ku suganna xusa ama ku camal fala, lacallakum tattaquuna, si ay Ilaahay uga cabsataan subxaanahu wa tacaala. Uma intaa kadib tawallaytum, waa sii jeesateen, min bacdi daalik, intii ballantaa la ydinka qaaday ogolaateen kadib. Falowlaa fadlu llaahi, dheeraadka Ilaahay haddaanu jirin, calaykum, dushiinna uu yeelay, wa raxmatuhu, iyo naxariistiisu, Lakuntum min alkhaasiriin, waxaa ka mid noqon lahaydeen kuwa guuldaraystee baabba'a. Ilaahay baa idin naxariisto kolkaana idin cafiyey. Muuqaalkii xaaladoodu ay lahayd ee kuwan aabbayaashooda ay lahaayeen ayuu Qur-aanku kolba qayb soo bandhigaya, iyo fashilaaddii taariikhda ka raacday, iyo kuwan imika joogaana inaanay tanaasulina kuwii hore raadkooda ay hayaan. Waxaasee yeeleena idinku ha yeelina. Waxaasuu Qur-aanku ku qabsaduu ku ceebeeyey, idinku ka baydha muslimka haddaad tihiin. Ballan buu Ilaahay ka qaaday. Ballankaas dee nebiyada loogu soo dhiibay oo ka qaaday, kitaabkoodiina way ku qornay. Ballantaasi noocyo badan bay dee lahayd oo kitaabku wuxuu koobsanaya o dhan bay ahayd. Ballantaa waxaa ku jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markay soo gaadhaan inay rumeeyaan rasuulka iyo Qur-aanka loo soo dhiibay. Nimanku niman cunsur ama dad madax adag bay ahaayeen, ummad madax adag bay ahaayeen. Markay warwareegeen awood cajiibaaba la duldhigayba. Buurtii Duurusiine la odhan jiray ayuu Ilaahay soo gooyey, dushooday timidba, dushooda ayaa buurtaa la keenay. Markaasay sujuudeen iyagoo isha hoosta ka eegaya. Lidaalik baa la yidhaha in badan sujuuddoodu way maroortaa oo dhabankiiyo dhinacay ka sujuudaan. Amar markaa waxa Ilaahay uu ku siiyey intii la ikraahee la qasbay kadib, kitaabkan qaadoo dadaal ku qaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasuu u imtixaanay. Innaga ikhtiyaar baa layna siiyey, waa laynoo dhiibay, dadkii waa lagu eegayaa ka raaca iyo ka kale. Maa aataynaakum, wixii aanu idin siinay oo dee Ilaahay baa bixiyey waxyigii iyo diinta. Waa kitaabkii hagi lahaa ee Qur-aanka Ilaahay uu ku soo ammaanee, Towraad, Furqaan Ilaahay uu ku sifeeyey, xaqiyo baadilka u kala sheegayey, wax walba u caddaynayay. Quwa, dadaal baa lay dadaal. Diintu dadaal bay u baahantay. Dadaal haddii aanay diintu helin ma hirgasho, ma socoto. Oo dadka dadaal baa lagu gaadhsiiyaa diinta Islaamka, dadaalna waa lagu difaacayoo cadowgaa laga difaacaa, dadaalna waa lagu xejistaayoo shaydaanka ayaa dadaal lagaga adkaadaa. Faaddiinu yaxtaaj ilaa sabrin wa sumuud. Marka diintu sabir bay u baahantay, waa quwa. Xejisashadeeda waa inaad ku sabirto. Haddaad kaloo daciif tahay, intoo lagu laadaa kitaabkana lagaa tuuraya. Sumuud iyo sabir, inaad adkaysato cadowgana aad difaaciisa. Quwa, waaciduu lahum ma stadactum min quwa, awooddana diyaarsada baa Ilaaha wuli. Idan markaa dee manhajkaasi wuxuu ku soconayaa bikitaabin yahdi wa sayfin yaxmi. Waa kitaabkaa ummadda hagaya ee dadka hanuuninaya ee halowga ka ilaalinaya iyo hubkaa ilaalinaya. Awoodday muslimku leeyihiin hubkoodaasaa ilaalinaya. Haddii kitaabkii hub loo waayo, dee waata maantayna haysata. Adigu hubka ma samaysan kartid baa lay muslin oo mana geydid. Waayahay, markay idhahdeenna kitaabkana dhiga baa layidhi, wa antum cuzal, idinkoo faramaran baa kolba dhan laydin kaxaynaya, sida xoolaha kolba dhan laydin duubaya biquwa. Marka diintani dadaal bay u baahanta haysashadeeda iyo ku camalfalkeeda intaanu soo sheegnay. Wadkuruu maa fiihi, waxa kitaabka ku sugan xusoo qura maaha oo sheeg sheega arrintu maahae, waxa weeye ku camalfal, ku dhaqan, ku dhaqan in kitaabkii lagu dhaqmo oo dadkii la gaadhsiiyo oo ummadda la fahamsiiyo oo la fasiro. Waa tafsiir iyo tadbiiq. Intoo la fahmo tacliim baa la samaynaya, markaasaa la tafsiiraya oo markaasaa la tadbiiqinaya, la dhaqan gelinaya. Natiijada ka soo baxdaa waxa weeye haddii awooddaasi timaaddo, ku dhaqankaasina yimaado, Alla ka cabsi, lacallakum tattaquun, inaa Ilaahay ka cabsataan subxaana wa tacaala. Jawaabtii waxay noqotay uma tawallaytum min bacdi dalik, waa sii jeesateen. Ilaahay bay ka sii jeedsadeen oo rasuulkii bay ka sii jeedsadeen oo kitaabkii bay ka sii jeedsadeen oo dadkiibay qaybo u qaybiyeen. Waxay idhahdeen kaasi waa madax, kaasina waa maalqabeen, kuwaasina waa raciyad. Kitaabkiina way kala dheegeen, waxay idhahdeen intan inama anfacdo, intana inoo sahlan. Abablayntaa iyo kala saarsaaridaana gaaladu aad bay u yaqaanaanoo dee waxayna leeyihiin diintiina a haysataan qaybahaasi waa idiin caadina ku dhaqantaan oo xaasaska ku mehersataan oo dhaxalka iskaga oo arrimaha jaarka kaga hadashaan oo wacdiga oo waxyaabaha.
Laakiin arrimaha militariga iyo siyaasadda iyo qawaaniinta wax dhaqaysa iyo xidhiidhka ummadaha haynagu taataabanina. Annaguba taayadii waanu iska daynay, idinkuna tiina iska daaya. Marka saasay ahaayeenoo uma tawallaytum min bacdi dalik, kitaabkiiba halkaa iska dhiga, nabaduuhu waraa'a duhuurihim, dhabarkay ka tuureen. Marka macnaheedu waxa weeyaan idinkuna siday usii jeedsadeenee Ilaahay iyo waxyigiisii u diideen ha u diidina. Falowlaa fadlu llaahi calaykum waraxmatuhu lakuntum min alkhaasiriin. Naxariis Allaa timid, fadli Ilaahay, fadli Ilaahay iyo naxariis Ilaahay bay ku joogaan. Khasaaraha ku dhacay mid ka weyn baa ku dhici lahaa. Walaqad calimtum buu Ilahay, reer Banu Israa'iil oo dhabnimo waxaa ogaateen oo ka war haysaan oo dee idiin qoran, aladiina kuwii ictadow xadgudbay ee minkum idinka idinka mid ahaa ee fi sabt, fii xurmati sabt, maalinta sabtida xurmadeeda kuwii ku xadgudbay. Faqulnaa lahum waxaanu ku nidhi kuunuu waxaa noqotaan qiradatan daayeero khaasi'iina dullaysan oo aada u liita. Saasaa Ilaahay wi. Fajacalnaahaa waxaanu ka dhignay magaalada ah nakaalan cibro, wax lagu qaatay u ahayd limaa bayna yadayhaa dadkii hor joogay markaa arkayay, liman bayna yadayhaa wamaa khalfahaa iyo dadka ka dambeeya, wa mawcidatan waana iyo casharna waxay u tahay lilmuttaqiina dadka Ilaahay ka cabsanaya. Reer Banu Israiil dee ummadahan adduunyada Ilaahay qolo walba waxbuu ku waajibinayo, xil buu saarayay. Marka xilkii nimankaa la saaray waxaa ka mid ahaa jimcada weyneeya baa le, jimcada oo maalin ciidaha idiin noqdo oo dee cibaadadaas aynu inagu samayno oo kalaa loo bandhigay. Way diideen. Kuwa kale nasaarada la yidhaahdaana way diideen. Sabtiday markaa codsadeenoo sabtidii baa la yidhi haddaba iska ilaaliya kalluunka bahalkaa la yidhaahdo, bahalkaa kalluunka la yidhaahdo ha ugaadhsanina, iska daaya maalinta iyada, waa imtixaanu. Maalmaha kale way qaadan karaanoo bahalkii waa xalaal, maalintanunbaa lay daaye, 6 cishona waa cuni kartaan, maalintaa keliyana iska daaya. Dee waa ummadda Qur-aanku uu ka warramay dhaqankooda, maalinkii unbuu u macaanaaday. Iyaba imtixaan kalena weeyo marka Ilaahay uu addoomaha tijaabinaya subxaana wa tacaala, siyaabo badan oo kale nooc nooca buu tijaabiyaa. Maalinkaa isagii kalluunkii unbaaba wuxuu noqday shuraca, wuu soo baxayaa, halkansoo ku imanaya. Ila xaaraantii markay wixii kuu sallaxan tahay way ka sii imtixaan badantay, imtixaankeedu wuu ka sii badan yahay. Saasee u eegana waxay dhahan war bahalkii dee uu dhowyo kama samri karnee, maxaynu yaallaa? Dee wadaadadii baa loo tego le balqiil eega, muxuun dee baadhbaadha, ila qawi ma jire, qawigu waa nahyigii Ilaahay buu ku tegey. Qiil eega baa layihi. Dee qiilkii eegnaya aan qabanna, laakiin yo inaan cunin bay dhahay, maalintan aan qabanno, maalmaha ka dambeeyana aynu bahalkaa isticmaalno. Ama shabag ha u dhigaan ama godad ha u qabaan. Maalintii waa la qabtay bahalkii bannaanka u soo baxee lagu imtixaanayay. Axaddiiyo maalmihii ka dambaysayna waa la liqliqay oo waa la cunay. Macnaheedu markaa waxa weeyaan albaabka intay iska ilaaliyeen unbay daaqadda ka soo galeen, daaqadunbay xaaraantii uga soo galeen. Albaabka tooskiina maalinkaasuu noqon lahaa. Maalmaha kaloo loo dhigto intoo maalinkaa la qabtaana waa in xaaraantii daaqadda looga soo galay uun. Waxay markaa noqotay inay xaaraantii xeeladaysteen oo xaaraantiibay xeelad iyo farsamo iyo qiilday faasida ayay ku cuneen. Waa kaa Ilaahay subxaana wa tacaala Suurat Lacraaf iyo aad ka akhriyaysa inay saddex qolo noqdeenoo qolo cuntay, qolo diiday iyo qaar yidhi naga daaya, meeshay doonayaan ha ka dhacaan, Ilaahay waxba noo qabsan maayo haddaanaan anagu cunin. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay qoladii cuntayna inuu halaagay oo dulleeyey, kuwii kale diidayna uu badbaadiyey, kuwii aamusayna waa laga aamusay. Idan arrintaasina waxay noqotay sidaa Ilaahay u galay ummadihii wakhtigaa joogay waxay u ahayd cashar, ummadaha ka dambeeyana cashar bay u ahayd. Dadka Ilaahay ka cabsanayaana wax badan bay ku faa'iidaystaanoo xaaraan kuma dhiiradaan. Wa mawcidatan lilmuttaqiin. Marka damiirkan fajacalnaaha magaalada waa loo celin karaa, magaaladii waxaa samaysay iyo dadkii sameeyey. Fajacalnaaha ay alqarya Ama fajacalnaahaa ficladaa iyada ficlada ah, waaqicada ah, dhacdadaas waxaan ka dhigay baa Ilahay uhi nakaalan, ay cibra, cibrae. Marka limaa oo soo noqotayna limaa bayna yadayha wamaa khalfaha, maadu mararka qaarkood bay man noqotaa, man bayna yadayha waman khalfaha, dadkii wakhtigaa joogiya kuwa kadib imanayeyba daris bay u ahayd, iyo dadka Ilaahay ka cabsanayaba. Had iyo jeer markay meel wax ka dhacaan, dee dadka waxay wax ku qaataan bay u noqotaa, ma sidanaa Ilaahay u galay, talow maxay sameeyeen, dee inagana inaga ilaaliya. Waa deris buu Ilaahay uga jeedaa subxaana wa tacaala cuqubaadka ummadaha ku dhaca. Marka halkaa waxaa dadka looga Ilaahay uga digaya subxaana wa tacaala inay iska ilaaliyaan xaaraanta iyo xalaashigeeda. Qiradatan khaasi'iin. Rasuulka waxaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, daayeeradan iminka joogaa ma kuwii reer Banu Israa'iila la nasakhayba? Maya buuri. Qolo markuu Ilaahay nasakho 3 cisho wax ka badan ma sii joogaan, ee kuwani waa darsooda sidooda isaga abuurnaa wey. Marka daayeer dullaysan, dabcan bani aadamkii oo daayeer noqday wuu dullaysan yahay. Marka diin la'aanta iyo macsiyada dulligaasaa looga dhacaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
وتطرب نفس له طاعة ويبلغ سعد إلى منتهى.